Waxaa jira waxa la yidhaahdo almarad asaamit, wa huwa atacawudu calaa nicma. Waa cudurka aamusana dad badan ku dhacay oo aan cidiba ogeyn oo aan nicmado la caadaysto. Nicmadaad haysataa caadi bay kuu noqonaya, caafimaadku caadi buu kuu yahay, hurdadu caadi bay kuu tahay, cunadu caadi bay kuu tahay. Waxaan oo dhan ma dareensanid nicmanimadooda, laakiin maalintuu qofku waayaa u gartaa caafimaadka maalintuu waayo, cunada maalintuu waayo, hurdada maalintuu waayo. Idan qofka badhaadhaha iyo barwaaqadaa ku jira qafladii ku dhici lahayd waxaa ka daweeye geerida. Markuu xusuusan yahay wuxuu leey: Allah, war matanaa la isugu imanaya, ma maalin unba halkan laga dhex qaadaya, ma maalin unbaa lagu aasi doonaa. Markaa cudurkaa qafladee ku dhici lahaa markuu qofku raaxaysanayo, geerida xusuusteedaa ka daweysa. Wakadalik waxay geeridu ka daweysaa adiiqu maca alya'si cilaajuhu lmowt. Dad badan baa marka duruufi ku timaado, duruuf dhaqaale, duruuf caafimaad, duruuf uu ka warwaraa markay ku timaado, dee dadka qaarkood aan iimaanka lahayn waa kuwa isdila. Waxyaabaha taa kaa caawin kara waxaa ka mid a markay duruuf kugu timaado inaad xusuusan tahay geerida. Wax waliba kuu fududaan, duruufta dhaqaalaa kuu fududaanaya, ta nabadgelyaa kuu fududaanaysa, ta ehelka kaa haysataa kuu fududaanaysa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in macsiyada ay kuu diido, macnaha xusuusnaanta aada geerida xusuusan tahay waxay kuu diidaysaa maxay? Inaad dembiga ku dhacdo. Qofkii sinaysan lahaa iyo qofkii xaaraan ku dhici lahaa iyo qofkii wax dulmiyi lahaa, mar walba wuxuu leey: sow dhiman mayse, soo lagu aasi maayo, sow Ilaahay hor iman mayse, sow janno iyo naar labaduba ma jiraan, miyaa halkan la yskaga tegaya, soo laysku soo noqon maayo? Dhimashadaasu xusuusay. Saa daraaddeed baynu qofka markaynu waaninayno idhaahnaa: waar miyaanan Ilaahay ka cabsanayn ood aakhiro tegayn, miyaanan dhimanayn, maxaad waxaan u samaynaysa? Marka qofku inuu dunuubta iyo macsiyada ku dhaco maxaa ka joojiya? Damiirka ka joojiyaa waa ka xusuusan geerida iyo dhimashada. Haddaanu qofku dhimasho xusuusnayn, wax wal oo xaaraan iyo xumaan iba way u dhibiyani. Maantana macsiyada inagu xeeran way badanta, macsiyada iyo dunuubta inagu xeeran way badanta. Siiba qofka jooga waddan aan Islaam lagu xukumayn ama dad gaala ah ay u badan yihiin, qofka jooga oo aan xaaraanta iyo ceebta lagula yaabin. Sidaa daraaddeed baa waxaynu u baahannahay da-yare indhaha iyo xubnaha qiimaha badan ee cusub in lagu qaato maxay? Wax qiimo badan oo Ilaahay ka farxinaya. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Ilaahay boqorka hayna abuura inoomana sheeganaya. Kaasaa wuxuu leeyahy: alam najcal lahu caynayn, qofkii miyaanaan laba indhood u samayn? Yaa lala hadlaya? Waa adiga. Qof walooba innagaa laynaha, miyaanaan laba indhood kuu samayn? Bilaa caley ka soo qaad labadanoo dam yidhaahda. Dadka indhoolayaasha ah ayaa garanaya nicmada indhaha. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana, miyaanaan carab u samayn? In badanoo caafimaadka dhigataa weydi ku jiraane, carabka iyo nicmooyinka uu leeyahay bal ka sheekeeya. Wa shafatayni, laba debnood. Labada debnoodun haddii maqas lagaa baryay kaa go-aan, dadkaba hor iman kari maysa. Foolxumadaada adduunyadoo dhan baad maraysa. Qolada camaliyatu tajmiil sameeya wax qurxiyaad kolba leedahay, bishin maydin igu nabi. Dee bishintaadii oo kale ma hayno, carabkaagii oo kale ma hayno, ishaadii oo kale lama hayo. Ilahay suu noola hadlay. Waxay mudan yihiin xubnahaas in la xafido oo xaaraanta laga xafido oo eegmada laga xafido oo sinada laga xafido oo la dhowrsoonaado. Dadkeenii saalixiinta mid ka midaba isagoo weyn oo da-diisu weynaatay baa indhihiisu wanaagsan oo ilkihiisiibaa wanaagsan oo dhegihiisiibaa wanaagsan. Markaasaa la dee qof gaboobay oo uma egine, xubnahaagi weli way waxay ka dhigan yihiin qof yaroo kale. Midh xigmada buu yidhi oo qiimo badan oo nolosha inaga anfacaya. Wuxuu ihi: xafidnaahaa sigaaran fa xafidaha Allahu kibaara. Xubnaha arkaysaan ee indhaha le, ee afka le, ee dhagaha le, waxaanu ilaalinay annaga oo yaryar, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey innagoo waaweyn. Kadaa yaree waxaan idiin sheegayaa xubnaha ilaashada, xaaraanta ka ilaaliya. Xaaraantaa inagu xeeran meelaha faraha badan inaga soo wareegsana inagu imanaysa. Waxa uu keeni kartaa geeridan aynu isxusuusinaynaa inay macno haddaad geerida xusuusan tahay, nolosha raaxa kuu samaysa. Dadka aan Ilaahay xusuusnayn, aan aakhiro xusuusnayn, aan dhimashada xusuusnayn, iyagoo adduunyada wax badanoo macaana haysta, waa kuwa isdila, waa kuwa uu ku dhaco cudurka la yidhaahdo qulubka iyo uqaadan waaga ayaa ku dhaca. Saa daraaddeed kaway iskaga siiyaa. Markaa qofku noloshiisu waxay way la sahlan, waad ka dhimanaysaa buu leeyahay. Tan kolley Transit baad, safar baad kaga jirtaa, maxaad iskaga mashquulinaysa? Marka wax walba happy buu ku yahay, guriga yar, cunada yar, gogasha yar, wax walba mafsuud buu ku yahay oo uu ku faraxsan yahay. Marka haddaad doonaysaan macaanka nolosha iyo inay idiin dhadhanto iyo inay imaansataan iyo inaanu qaadan waa iyo qulub kugu dhicin, aakhiro xusuuso. Qofka waa inuu qalbigiisa ay ku jirtaa dhimashada iyo aakhiro iyo in lasoo hordhigi doono yowm min alayaam wixii uu camal samaynayay. Waxay ka faa'iido tahay in geerida aynu xusuusanaa, rag iyo dumarba, dadkiina halkan jooga, dhalinyarada, anigoo maaragtay naftayda iyo idinkaba u sheegaya, waa sababu lixayaati lquluub, qalbigeennaasi inuu noolaado, qalbigu inuu noo noolaado. Waxyaabaha ka faa'iidaa, waxyaabaha nooleeya waxa ka mid a xusuusta geerida. Qofka aan aakhiro xusuusnayn qalbigiisu u dhintay. Hadduu qalbigu dhintana turaalo male, dadka uma turayo oo naftiisa uma turayo oo ehelka uma turayo oo orida uma turayo, ciddaba uma turayo, naxariisba male. Idan tadakuru lmowt sababun lixayaati alquluub, qalbigu inuu noolaado ayuu faa'iido ka yahay. Waxaa haddaba jiro mawduuca aynu kusoo gebagabaynaynaa uu yahay, garanay faa'iidooyinka ay noo leedahay geeridu iyo diinteenna islaamku siday noogu abaabushay shaygaa lama huraanka ah. Waa safar lagama maarmaana, soo maa? Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Noolo kasta buu ilahay, noolo kasta u dhimanaya, xayawaanka, insaankane, mar hadduu nool yahay u dhiman doonaa. Ilaahay unbaa soo haraya subxaana wa tacaala. Laakiin safarkaasi wuxuu cajiib ku yahay oo safaradan kale adduunyada aynu galla uu kaga duwan yahay, laba arrimood buu leeyahay oo cajiiba oonay safarada kale lahayn. Ka koowaad, ogeysiis male. Ka labaad, soo noqod male. Wax jira ma demse maa? Miyaa aragtee mid loo sheegay oo layidhi bal iska diyaargarow oo aada dhimanaysaa? Dhakhtarrada haddana yidhaahda waar kansar baad qabtaa ama aidhise, waxaad sii noolaanaysaa sanad ama 6 bilood. Runtood ma aha. Markay qofka sidaa ku leeyihiin waa ugu dhowaan. Anigu waxaanu guri wada seexan jirnay miday ku yidhahdeen sanad kadib baad dhimanaysaa, 10 sannadood buu sii raamsanaya. 10 sannadood oo dambu ninkii kansarka qabay ayuu sii cunayay oo mid kastoo odhan jiray waad dhimanaysaa u rawaxiyey oo uu ka wada dambeeyey 10 sanawaad. Qaar Ilaahay ka bogsiiyey jurtumadii iyo bakteriyadii xumaydna waa u jiraa. Marka laakiin tan laga hadlaya waxa weeye war Ilaahay kaaga imanayo la odhanayo hebelow iska diyaar garow, waad safraysaa ama heblaayo, miyaynu aragnay? Qolo quraa jirto loo sii sheegaa. Waa kuma qoladaas? Dee sheega, aqoon-yahankii baa haydeen, ila diinta waa in laga barto. Qolaa iyaga ummadda ka midabaa loo sii sheegaa dadkan Ilaahay oo abuuray waktiga ay dhimanayaan, kolkaasi iska diyaargaroobaan oo aqbalaan oo isdhiibaan. Waa kuwee? Yaa waa halxidhaale cajiiba, soomo? Halxidhaalayaashan yaryara kalun baad ku meeraysataaye, meelahay ka dhimatay baa meelahaas. Waxa weeye ambiyada Ilaahay iyo rususha. Nebiyada waa loo sii sheegay, ila waa geesiyaale. Nebiyadu ma firdhanayaan oo ma cararayaan. Innaga iminka mid ka mid a haddii la idhaahdo bil kadib baad dhimanaysaa, ama wuu ku dhufanaya, u waalanaya, ama waddankuu ka tegaya, ama wuxuba uma cuni karayaba, siduu u guclaynayo, u ordayo, u qaylinayo ayaa laga yaabaa inuu jar iska tuuro. Nebiga waa loo sheegaya, waxaa la leeya waad dhimanaysa, khalaas. Nabi Muuse la yidhi waad dhimanaysa. Miyaan dhimanaya? Ilaahay ii yaro dhaweeya buuri, halkaasoo Qudus meel intaa u jirta ugeeda, khalaas. Nabi Maxamed baa loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasay ambiyadu ahaay. Idan safarkaasi malaha ogeysiis. Ninbaa miyigeenii joogay ayaa reerkiisii ka dhintay. Nin kaloo saaxiibkii ah madaxa ruxay wuxuu ihi allow maalin reerkiisii u baahnaa ma ka baxay. Maxaad u fahamtay? Maalinuu reerkiisi u baahnaa, geelii baa dhalay oo adhigii baa dhalay oo dumarkiibaa halkan u feedhanayo, ciyaalkiibaa ciyaarayo oo waxiisa inuu isku hagaajistaa buu u baahay. Kan magaalada joogana iyadoo qasdadii furaheedii uu hayo oo nambarkii akownka xafidsan yahay oo buuggii u kala baxsan yahay, kow alloo maalin reerkiisu u baahan yahay maka dhintay. Marka ogeysiis male, soo noqodna male. Qof aakhiro ka soo warramay miyayna arag? Dee dadkan heeseesanba iyagoo iska matalaya un aakhiro iyo wax ka soo warrameen. Aakhiro cid inooga soo warramtoo soo noqdi la idhaahdo ma hayno. Marka safarkaasi labada arrimood midnaba haddaanu lahayn, dee waxaa laga maarmaana inaad iska sii diyaargaroodo, iska wax iska baro, iska shaqayso, iska dhiso, iska dhaqo, laakiin iska diyaargarow. Waxyaabaha haddaba maxaa inagu abaabuli karaa?
Inaan geerida xusuusano maxay naga caawin karaa? Kow, Ilaahay kalaamkiisa inaan ka agdhawaano. Qur-aanka kariimkaa ku cibaadaysta, qur-aankaynu ku cibaadaysanayna, qur-aankaynu akriyaynaa, qur-aanka ayaad la noolaanaysa. Aayadaha geerida markaad saa usoo akrido, eegada aayadaha geerida ha dhaaf. Wajaa sakrat lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkiibaa kugu yimi, waana kii aad ka warwareegi jirtay, bal maantaba xaggeed u kici. Waqiila maraaq wadanna anahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waxaa la yidhi markii naftii ay qabatay, kalaa idaa balaqat itaraaq, markii naftii halkan soo gaadhay ayaa waxaa la waqiila maraaq, waar yaa yaasiinka ku tufa, yaa gunaanada, dhakhtar ma haynaa tolow dee waxu qabta? Markaasaa la leeyahay maya, way ka gurmaysa, iska suga uun, wax kala ma haynee. Wadanna anahu lfiraaq, qofkiina wuxuu maleeyey inuu tegayo, nin weli wadki u yaqaan. Waltafat isaaqu bisaaq, daciifka daciifnimada bale labadii adin baa sidaa isugu marmay qofki. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Sawirku qur-aanku bixinaya waxa wey qofkii oo sii dhimanaya oo ka dhex baxaya ehelkiisii, waxba loo qaban kari laaya. Kalaa idaa balaqat alxuquuq, markay nafti halkaa soo gaadho, waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Naftiiba halkaas sii marayso, geegta sii haysaa, anana waa arkaynaa, idinkuna waa eegaysaa, laakiin waxba uma qaban kartaan. Saddexdaa qaybood buu noqonaya. Marka aayaadka inaad akridaa wax badan bay ku kordhinaysa.